Wasiirka maaliyadda ee dalka Kenya Henry Rotich iyo saraakiil kale ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu soo eedeeyey arrimo la xidhiidha musuq maasuq iyo lunsi lacag malaayiin dollar ah oo loo qoondeeyey in lagu dhiso laba mashruuc oo biyo xidheen ah oo lagu kala magacaabay Aroor iyo Kimwarer. Wasiirka maaliyadda, xogyihiisa gaarka ahaa iyo madaxa fulinta ee hay-adda Baida ayaa la sheegay inay Isniintii 22-ka Julaay isku dhiibeen bilayska dalkaasi saacada kadib markii uu dacwad oogaha guud ee dalkaasi uu amar ku bixiyey in lasoo xidho lana soo dacweeyo wasiirka maaliyadda iyo 27 sarkaal oo kale oo lala xidhiidhinayo eedeymahan musuq maasuq. Taliyaha booliska Kenya George Kinoti ayaa shaaca ka qaaday inay xidhan yihiin islamarkaana ay sugayaan in lasoo maxkamadeeyo. Taliyaha oo la hadlay wakaalada wararka Faransiiska ee AFP waxaa kale oo uu xusay in ay ku raad joogaan kuwo kale, sida ugu dhaqsaha badanna loo horgeyn doono maxkamadda. Eedeymaha ka dhanka ah wasiirka maaliyadda iyo saraakiisha kale ayaa lagu sheegay inay timid kadib markii ay bilayska iyo hanti dhowraha dalkaasi ay baadhitaana ku sameeyeen sida loo isticmaalay dhaqaalihii loo qoondeeyey labadaasi mashruuc inay ku baxaan, oo ahayd lacag dhan 450 milyan oo dollar, balse la kordhiyey lacagta mashruucaasi lagana dhigay inay ku baxayso 164 milyan oo dollar. Mashruucaasna la siiyey shirkadaha dhismaha ee CMC di Ravenna oo laga leeyahay dalka Talyaaniga. Wasiirka maaliyadda Kenya ayaa marsii horeysay oo ahayd bishii Maaj ee sanadkan oo uu wareysi siiyey wargeyska kasoo baxa dalkaasi waxa uu iska fogeeyey in wax musuq maasuq ah uu sameeyey intii lagu guda jiray fulinta labadaasi mashruuc ee biyo xidheena. Sidoo kale waxaa iyaguna eedeymahan iska fogeeyey shirkadii qaadatay qandaraaska labadaasi biyo xidheen ee CMC di Ravenna. Agaasimaha guud ee dacwad oogaha dalka Kenya Nuurudiin Xaaji ayaa isna dhankiisa sheegay inuu wasiirka maaliyadda iyo kuwa la eedeysanba ee lala xidhiidhinaya falka musuq maasuq iyo lunsiga maaliyadda ay waajihi doonaan sideed dacwadood oo ay ku jiraan khiyaano mashruuc iyo ku tagrifaliid maaliyadeed, sida uu hadalka u dhigay. Nuuraddiin Xaaji oo warbaahinta Isniinta 22-ka Julaay kula hadlay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa intaasi ku daray in qadaraaska labadan mashruuc loogu talagalay inay ku baxdo lacag dhan 450 milyan oo dollar, balse lacagta la kordhiyey lana gaadhsiiyey ilaa 164 milyan oo dollar. Xadhigga wasiirka maaliyadda ee dalka Kenya Henry Rotich ayaa ah markii ugu horeysay ee wasiir xil haya loo xidho arrimo musuq maasuq iyo lunsi hantiyeed. Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, Codka Bariga Afrika.